Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada salaadatan aan rabaa halka kan in aan idinkula wadaago. Haddii aad doonaysid in Ilaahay irsaaqadaada ku waasiciyo, mid barakaysanna uu ka dhigo oo xalaala, salaadatan u niyeyso. Horeyna waa idinkugu sheegay walaalayaal, xiriir kastoo aad doonaysid in Ilaahay aada la xiriirtid, kow waxaad ka bilaabaysaa shahaadateynka marka laga yimaado salaada. Bimacnaa laba ragcadood baad tukanaysaa xaalad ciriiri haddaad dareentid, waana u niyeysatay, khalaas, Ilaahay fudayd buu ku siinaya. Tanna waa la mid, laba ragcadood oo aada u niyeysanaysid in Ilaahay irsaaqadaada ku waasiciyo, xalaal mid ahna uu kaaga yeelo oona barakaysan. Labadan ragcadood waa kuu muhiimsaa haddaad doonaysid biidni Illaahi. Dad badan maanta irsaaqada ayay ka cabanayaan. Irsaaqaduna cuntada iyo lacagta oo keliya maahan, meelo badan bay ka timaadaa. Caafimaadkaad haysatid waa irsaaqad. Rubamaa laga yaabaa 2 shilin inaadan haysan, laakiin caafimaad dhammaystiran aad haysatid, baynamaa mid kale uu haysto lacag badan, laakiin sariirta uu saaran yahay oo xanuun la ildaran yahay, oo dunida haddii uu ka heli lahaa arrintiisaan lagu xaliyo caafimaad ku heli lahaa, walow lacagta dhammaan ha bixiye, u tamaninayo. Qof walba Ilaahay waxbuu ku irsaaqay, qof walbana nusqaantiisa ayuu leeyahay. Salaadan waa salaad fudud. Horey waxaan idinkula wadaagay salaatu tasaabiix oo afar ragcadood ahayd, subxaan Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar, oo 300 guud ahaan lagu dhahayay. Tani waa ka duwantaha, waa laba ragcadood, sida salaad subax oo kale weeye, laba ragcadood, laakiin waxaa la akhrinayaa ka duwan taas. Waad niyeysatay, niyadaadu waa saafi, dadkana waa iska cafisay, waa soo tahaaro qaadatay, qibladaad qaabishay, niyadaad soo xaadirisay labadan ragcadood inuu Ilaahay irsaaqadaada ku waasiciyo, faraj khayr qaban uu kuugu furo, barakadana uu kuugu siyaadiyo, uuna kugu siiyo ayaad Ilaahay ku weydiisanaysaa. Salaadii baad xiratay, Allahu akbar baad tiri. Markaad xiratay oo takbiiratulxiraan la timid, istiftaaxii kadib, shaydaanka iska naartay kadib, faatixaad akhrisay. Dee faatixa salaad walbay u baahan tahay, sidaa darteed baa waxaa faatixa loogu magacaabay kaafiya, yacni keyrkeed way kaa kaafinaysaa, laakiin ayada keyrkeed kama kaaftoomo. Marka faatixaad akhrisay, suuratu qadrina waa akhrisay, ina anzalnaahu fii leylati lqadri yani ayaa akhrisay. Markaad akhrisay, rukuuc baa rabtaa. Intaada rukuucin, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah dheh, yacni 15 jeer ayaa istikfaarsanaysaa. Kadib rukuuc, rukuucda ducadeedii baa la timid. Kadib intaada kicin, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah 10 jeer dheh. Samiica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd ayaa tiri. Intaadan sujuudda aadin, astaqfirullah, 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 astaqfirullah ayaa tiri 10 jeer. Intaasi waa 35 jeer. Sujuuddii ayaad u hoobatoo aaday. Markaa sujuuddii tagtay, ducadii sujuudda tiri, intaadan sujuudda kasoo kicin ayaa waxaa tiri astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah 10 jeer. Sujuuddii baa kasoo kacday, fadhigii labada sujuud udhexeeyaa fadhiisatay, ducadiisii markaa tiraahdid astaqfirullah, astaqfirullah min 10 jeer way labadooda. Sujuuddii labaadaa ku laabatay, ducadii kadib sujuudda astaqfirullah 10 jeer. Intaa markii la isku daro waa 65 jeer. Kadib baad ka soo kacday sujuuddii ugu dambeysay ama sujuuddii labaad, fadhi yaraad u hakatay intaada ragcadda labaad sii aadin. Fadhigaas waxaa ku tidhi 10 jeer astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Intaasi waa 75 jeer. Ragcadda kalena sidaasaad ku samaynaysaa, yacni faatixada iyo suuratu ina anzalnahu fi laylati alqadri kadib 15 jeer, rukuucda dhexdeeda 10 jeer, ictidaalka ama istaagga rukuucda kadib 10 jeer, sujuudda 10 jeer, fadhiga 10 jeer, sujuudda kale 10 jeer, ataxiyaadka u fadhiisata, ataxiyaadka ducada markaad dhamaysid 10 jeer. Intaasi waxay isu imaanayaan 150 jeer oo istikfaara. Sidaasaad ku gudatay labadii ragcadood biidni Illaahi. Ilaahayna ka filo faraj khayr qaba, niyadana wanaaji. Addoonka intuu niyadiisa wanaajinayo, xagga Rabbi ka wanaajisanayo, ayaa khayrku ugu soo degdegayaa. Markaad salaadii ka salaama naqsoo dhammaysay, maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa sida tan: waxaad leedahay laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, hal mar. Kadib baa waxaad leedahay subxaana Allaahi, subxaana Allaahi, subxaana Allaahi 33 jeer. Kadib baad leedahay walxamdu lilaahi, walxamdu lilaahi, walxamdu lilaahi 33 jeer. Waxaa ku daraysaa Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar 34 jeer. Markaasaa rasuulka ku sallinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilaahi, Ilaahay irsaaqad wanaagsan ka filo. Waxaana tiraahdaa Allihii ka soo saaray libiriga ama malayga calooshiisa Nebi Yuunus, Allow anigana iga saar irsaaqadan ciriiriga, baraka la-aanta, noloshan kale ee ciriiriga, murugadan, walwalkan, walbahaarkan, stresska iyo waxaa la midka. Allow ana iga samata bixi oo iga saar. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay haydan xafido, irsaaqadana haydin waasiciyo. Dhammaanteenna meelaynu joognana Ilaahay hanagu xafido. Baaraka Allahu fiikum.